Xasan sida wanaagsan oo runtii walaaltinimada leh, isaga iyo dowladdiisa iyo shacabka degan Baydhabo ee sida sharafta badan oo qiimaha badan loo soo dhaweeyey, aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Insha Allah kabacdi shirarkan waxaan ku qaban doonaa dowlad goboleedyada haddii Eebbe yiraahdo. Kulankan maanta aan ku kulannay, mawduuca ama topicu waxa weeye waa arrimaha amniga dalka ka jira iyo shirkan kii ka horreeyey oo aan Febraayo ku kulannay Muqdisho, wixii aan ka wada hadalnay qayb ahaan iyo wixii noo kala dambeeyey. Wax badan baa noo kala dambeeyey. Waxaan rabaa inaan idin socodsiiyo. Waxaa laga hadlayay markaas aan bilaabay inaan ka hadalno iyo drawdown ama ciidamada AMISOM oo la yareynayo. Waxaa ku xigay, markaas waxay ahayd idea ama ra'yi uu ahaa. Waxaa ku xigay in warqad lagu qoro oo loo bixiyo transitional plan oo laga hadlo sida loo dhimaayo ciidamada AMISOM iyo haddii la dhimo maxaa lagu bedelaya. Hawshaasi shirka ugu horreeyay wuxuu lagu qabtay Kampala. Mawduucan in la dhimo ciidamada AMISOMna runtii waxaa aad iyo aad uga shaqeynayay oo promote gareynayay European Union, maadaama ay muddo dheer ku bixinayeen dhaqaale, dhaqaalihii ku bixinayeenna kulleyba dee weligeed meel aan waxba ka jirin baa lagu shubaayay in la isweydiiyo waxaan meeshaan ku wadno ilaa intee soconaysaa. Marka meeshaas waxaa ka soo baxa daal fara badan oo ay rabeen sidii dhaqaalaha loo dhimi lahaa. Dhaqaalaha haddii la dhimana, ciidanka in la dhimo yeelan noqon. Shirkaasi Kampala lagu qabtay oo madaxdii PCC